Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha, bisha Mayna ay sii gelayso 27 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey wadanka Kenya. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiiro iyo sidoo kale madax sare oo dalkan Kenya markaasi ka tirsan. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib waxaa bilaabatay hadalhayn weyn oo ku aadan xiriirka Somaliland iyo wadanka Kenya, taasoo la tilmaamay in dood ay keeneen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dooda ka dhalatay iyo weliba xafiiska Somaliland ay ka furanayso ama horeba uga furnaa ee dib xadhigga looga jarayo, isagoo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey magaalada Nairobi oo ay markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya war ka soo saartay. Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegaya in dowladda Kenya ay guud ahaanba markaasi aanay ogoleyn in xafiiskaasi la furo, balse warar ka dambeeyay ayaa jira markaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay goor dhoweyd ayaan eegi doonaa oo markaasi ay arrinka ku faahfaahisay, iyo weliba goorta la furi doono oo uu safiirku nala wadaagay markaasi mar aan si toos ah aan ula xidhiidhnay annaga markaasi oo si toos ah unoola hadlay safiirka Somaliland iyo weliba qunsulka halkan u joogo oo aan wada xidhiidhnay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba soo dhoweynta madaxweynaha iyo kulamada kala duwan ee uu la qaadan doono madaxda dalka Kenya iyo markaasi waxyaabaha dooda ee ka imaaday dhanka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa ee safaaradda halkan ku taala. Iyo dhinaca kale, waxaa dowladda Uganda ay dalkeeda ka mamnuucday safiirada iyo diblomaasiyiinta wadanka Jarmalka, iyagoo sheegay in safaaradda ay ku leeyihiin Jarmalku wadankaasi Uganda inay bilowday howlo qaran dumisnimo ah, taasoo loo arkay markaa in dowladda Jarmalku ay ka shaqeynaysay in meesha laga tuuro ama guud ahaanba xilka laga qaado madaxweynaha muddada dheer halkaasi jooga ee Yoweri Museveni. Dowladihii markaa Yurubka ama guud ahaanba markaasi reer galbeedku waxay bilaabeen hadda in Afrika ay isbeddel ku sameeyaan. Waxaa la ogyahay waxaa ka socda markaasi wadamada galbeedka ama guud ahaanba waqooyiga Afrika, galbeedka Afrika markaasi inay ka dhaceen isku dayo afgembi iyo sidoo kale kuwo badan oo lagu guuleystay afgembiyadoodaba. Waxaana ay wadaan markaasi wadamada reer galbeedku intooda badan siyaasadihii kala duwanaa ee ay ku shaqeynayeen muddadii dhexe ayaa laga soo gudbay ee laleeyahay. Waxaa hadda la doonayaa siyaasad casri ah oo la jaan qaadi karta wadamada reer Yurub. Haddaba muxuu yahay markaasi qaran dumisnimada lagu eedeey aan eegi doonaa guud ahaanba markaas safaaradda Jarmalku ay ku leeyihiin magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda. Iyo sidoo kale Farmaajo oo diiday isbahaysiga mucaaradka ee isugu tegay magaalada Muqdisho, iyadoo xubnihii mucaaradku dhammaantood markaasi ay wada tageen magaaladaasi Muqdisho oo ay ugu dambeeyeen maanta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble iyo sidoo kale Saacid, isaguna ra'iisul wasaarihii hore ee markaasi Soomaaliya, iyo madax kale ayaa maanta tegay magaalada Muqdisho, kuwo kalena way kasii horreeyeen. Marka waxaa leeyahay xilligan ma jiro markaasi mucaarad maqan oo aan ka ahay madaxweynahaasi hore Farmaajo oo isagu iska diiday isbahaysiga. Haddaba Farmaajo muxuu maagan yahay? Maxayse tahay ujeedadiisa uu u noqday markaasi budo gooni u tuman oo uu gaar ugu taagan yahay xilligan? Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo qabtay laba nin oo uu sheegay inay gubayeen mid ka mid ah safaaradihiisa uu ku leeyahay wadamada caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey dalkan Kenya. Madaxweynaha waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne William Ruto ee dalkan Kenya, waxaana soo dhoweeyey markaasi qaybo ka mid ah golaha wasiirada, ugu horreeyey Xasan Joho, wasiirka macdanta iyo sidoo kale dhaqaalaha buluuga ah. Iyo sidoo kale waxaa ka qayb qaatay xubno sarsare oo ka mid ah dowladda dalkan Kenya. Haddaba soo dhoweynta madaxweynaha oo si heer sare ah uga dhacday garoonka ugu weyn ee magaalada caasimadda ee Nairobi ee Jomo Kenyatta ayaa waxay wararku tilmaamayaan inay ka cadhaysiisay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dood ka keentay sida loo soo dhoweeyey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xilligan dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gudaha dalkan Kenya. Waxaa sidoo kale taasi sii raacday in Somaliland ay diyaarinayso inay markaasi furto xafiis diblomaasiyadeed oo gudaha wadankan Kenya markaasi laga furayo. Xafiiskan hore ayuu u furnaa, balse waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo sidoo kale ballaadhin ayaa lagu sameeyey, waxaana ay qorshuhu uu yahay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xadhigga ka furo markaasi xafiiskan. Dad badan ayaa markaasi u haysta in xafiiskan uu yahay mid hadda markaasi kow ay Somaliland furanayso oo hore ayna ugu lahayn magaalada Nairobi. Somaliland muddo dheer oo markaasi dhowr iyo toban sano ah waxay ku leedahay xafiis magaalada Nairobi, xafiiskaasi oo qabta howlo markaasi labada dhinac ka dhexeeya, waa Somaliland iyo dalka Kenya. Haddaba dood xoogan ayaa ka dhalatay arrinkaasi, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay soo saartay warar kala duwan oo markaasi kala dambeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxay marka hore sheegtay in guud ahaanba ay dowladda federaalka aaminsan tahay ama markaasi ay midnimada Soomaaliya iyadu aanay weli ka bixin oo aanay markaas Somaliland u aqoonsanin dal madax bannaan, balse ay la shaqeynaysa markaasi.
Qaybo ka mid ah guud ahaanba maamulada iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalida ah. Cid walba oo doonaysa inay dalkan Kenya markaasi la shaqaysana inay la shaqaynayaan, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya. Waxaa sidoo kale ay wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay war kale oo xigay oo doodii ka dhalatay arrinka la xiriira xafiiska ay Somaliland furanayso ku aadanaa ee magaalada Nairobi laga furayo. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya in guud ahaanba aanay diidanayn oo ay ogoshahay xafiiska Somaliland ay markaa ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, dibna markaasi xadhigga looga jari doono isagoo ballaadhin lagu sameeyey. Xafiiskan waxa uu qabtaa howlo ballaadhan oo labada dhinac markaasi ka dhexeeya, waa Somaliland iyo dalka Kenya. Kenyana waxay ku leedahay sidoo kale xafiis magaalada Hargeysa. Waa laba xafiis oo markaasi ay labada dhinac guud ahaanba ku wada shaqeeyaan. Marka dowladda Kenya waxa ay sheegtay ama wasaaradda arrimaha dibaddu in xafiiskaasi uu yahay markaasi xafiis ay ogoshahay. Hore waxaa usoo baxay warar tilmaamaya in xafiiskaasi aanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ogolayn. Wararkaas oo la tilmaamay inay baahiyeen dad iyagu dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya u janjeera, balse waxba kama jiraan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxay sheegtay in xafiiskaasi horena uu u furnaa, haddana dib u casriyeyntiisa markaasi dib loo furi doono. Mar aan si toos u wada hadalnay markaasi qunsulka halkan uu joogo markaasi Somaliland ee xafiiskan madaxda ka ah, waxa uu nala wadaagay in xafiiskaasi markaa la furi doono 29-ka bishan aynu ku jirno. Waa maalin kadib in markaasi xafiiskaasi la furi doono ayuu nala wadaagay mar aan si toos ula hadalnay markaa guud ahaanba qunsulka halkan uu joogo Somaliland. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka qaybgeli doonaa xafladda 18-ka May oo iyadana ku beegan 31-ka bishan aynu ku jirno oo la qaban doono Sabtida soo socota, sida uu noo xaqiijiyey mar kale markaa qunsulka Somaliland ama safaaradda Somaliland ama guud ahaan markaasi xafiiska ay Somaliland halkan ku leedahay, oo isagu tilmaamay in waqtigaasi la qaban doono guud ahaanba 18-ka May oo madaxweynuhu uu ka qaybgeli doono iyo sidoo kale xubno sarsare oo dowladdiisa ka mid ah oo uu hogaaminayo. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa diblomaasiyiin, waxaana caawa markaasi u bilowday kulamo kala duwan oo uu la leeyahay xubnaha kala duwan ee dowladda dalka Kenya, oo ay ku jiraan xildhibaanada, oo ay ku jiraan markaas siyaasiyiinta kala duwan iyo weliba dowladda dalka Kenya, oo ay ka wada hadlayaan arrimo markaasi labada dhinac khuseeya. Waxaana mar walba oo Somaliland iyo dalka Kenya ma aha markii ugu horreysay ee buuq uu ka dhalanaya madaxweynaha Somaliland oo imaada dalkan Kenya. Waxaa la ogaa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi maruu halkan imaaday islamarkaana uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, in sidoo kale markaasi ay dowladda Soomaaliya buuq uga keentay, walow xilligaasi uunan jirinba xiriir u dhexeeyay dowladda federaalka iyo waddanka Kenya oo xiriirkoodu uu xumaa. Balse hadda markaasi labada dhinac waa ay xiriirkoodu uu fiican yahay oo dowladda Kenya waxay xiriir fiican leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba markaasi wasaaradda arrimaha dibaddu ay arrimahaasi soo saartay oo ay kaga hadashay oo ayna markaasi bayaamisay. Dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho ku qulqulaya xubnaha mucaaradka oo dhan, markaasi intooda badan waxay tageen magaalada Muqdisho iyagoo doonaya inay cadaadis saaraan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyagana cadaadis sii saaraya beesha caalamka oo ugu baaqay inay joojiyaan shirarka ay ku qabanayaan wadanka dibaddiisa oo wadanka la tago, islamarkaana ay halkaasi guud ahaanba wixii ay tabashadooda ay qabaan ay ku dhiibtaan. Sidoo kale waxay dareemeen inaanay jirin markaasi xilligan waxay ka qaban karayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo dibadda jooga, oo ay rabaan la gaadhina waqtigii gudaha la gelayay ee markaasi xukuumadda halkaa culayska lagu saarayay. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemayaa culays aad u ballaaran kadib markii xubnihii mucaaradka oo dhan ay isku wada imaadeen. Waxa uu ugu baaqay inay shir markaasi ay la yeeshaan isaga oo bila Soomaaliya imaadaan. Arrinkaasina waa uu socdaa hadda, waxaana go'aan laga gaari doonaa doorashooyinka oo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegaya ee qof iyo codka ah iyo weliba doorashada ay mucaaradku rabaan ee ah in teendhadii Afisyooni lagu noqdo oo halkaasi markaa ay ku doortaan xildhibaanada Soomaaliya. Taasoo la tilmaamay inaan xilligan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod la qabto, maadaama xaaladda waddanka uu ku jiro dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba inaanay suurtagelinaynin in markaasi la qabto doorasho qof iyo coda. Taasi lafteeda markaasi waa ay la wadaageen xubnaha kala duwan ee beesha caalamka inaanay suurtagal ahayn markaasi arrinka uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan dabada ka riixayo oo uu doonayay in mar kale markaa uu isku caano shubo. Haddaba haddii doorasho la qabto ka dhacaysa Afisyooni iyo weliba teendhadii dib loogu laabto, waxaa la tilmaamay inaan wax dana ugu jirin markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Lacag fara badan baa laga rabaa, sidoo kalena maba hayo markaasi xilligan guud ahaanba wax lagu dooran karayo oo uu guud ahaan xilli intaasi qabtay. Inkastoo ragga wada sharaxa markaa intooda badani ay yihiin rag hore loo soo tijaabiyey oo waxqabadkoodu uu iska wada liitay, inkasta oo ay jiraan rag markaas iyagu U qalma inay mar kale talada qabtaan, oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu markaa ka mid ahaa ragga farakutiriska ah ee dowladnimada Soomaaliya ee cusub ee casriga ah markaasi aasaaskeeda isaga ayaa lahaa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, waxaa soo laabtay markaasi ama guud ahaanba xilligan socda kacdoon aada u ballaaran oo la xidhiidha wadamada reer galbeedka inay bilaabeen qorshe ay doonayaan in markaasi isbeddel looga sameeyo qaaradda Afrika. Qaar ka mid wadamada galbeedka Afrika waxaa ka dhacay afgembiyo ay xukunka ku kala wareegeen markaasi militariga iyo dowladihii markaa halkaasi ka dhisnaa, oo dowladuhu ay la wareegeen markaasi guud ahaanba xukunka. Waxaana hadda la tilmaamay in cabsi weyn laga qabo in geeska Afrika arrimahaas ay ka bilowdaan. Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay in safaaradda ay ku leeyihiin wadanka Jarmalku magaalada Kampala inay bilowday howlo qaran dumisnimo ah, islamarkaana ay mamnuucday dhammaan markaa waxyaabihii diblomaasiyadda ee ka dhexeeyay labada wadan, Jarmalka iyo sidoo kale dowladda Uganda. Waxay wararka hoose sheegayaan in halkaasi lagu karkarinayo qorshayaal la doonayo ama lidi ku ah markaasi oo la doonayo in talada looga tuuro Yoweri Museveni oo muddo dheer markaasi wadanka maamulaya. Si kasta oo xaalku hadaba, waxa ay dareemayaan madaxda waqtiga dheer markaasi xukunka jooga ee qaaradda Afrika in ay jiraan markaasi arrimo xilligan guud ahaan bay ka shaqeynayaan qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ama guud ahaan reer galbeedka oo doonaya inay markaasi dowladaha Afrika ay dhinaca kale u rogaan. Geeska Afrika lasoo galay baa laleeyahay. Waxaa cabsi weyn dareemaya madaxweynayaasha Uganda iyo sidoo kale Eritrea, Jabuuti iyo meelo kale oo markaasi iyaguna xilligan muddo dheer waqtiga iska fadhiyay kursiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.